Ra-iisul wasaare ku-xigeenka koowaad ee xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya, Mudane Saalax Axmed Jaamac, ayaa mar kale si adag u sheegay in dalka ay ka dhici karto doorasho qof iyo coda, waxaana uu xusay in fikirkan uu yahay mid aysan cidna hor istaagi karin oo yimid wakhtigii ugu habboonaa. Master Saalax Axmed Jaamac ayaa xusay inaysan jirin wax caqabada oo keeni kara in laga baaqsado doorasho qof iyo coda oo dib loogu laabto doorashadii dadbanayd, xilli dalka ay markaasi ka jiraan khilaafyo xooggan oo ku gadaaman arrimaha doorashooyinka oo ay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya qorsheynayso in dalka ay ka qabato. Ra-isul wasaare ku-xigeenka koowaad ee dalka ayaa sidoo kale sheegay in dadka ugu badan dalka ay yihiin dhallinyarada ay da'dooda u dhexayso 18 sano ilaa iyo dhowr iyo 30 sano, kuwaas oo uu tilmaamay in ay yihiin dad intooda badan waxbartay, islamarkaana la jaan qaadi kara dunida horumartay. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka ayaa sidoo kale sheegay in xukuumadda federaalka Soomaaliya ay ka shaqaynayso sidii dalkan ay uga dhici lahayd doorasho qof iyo coda, islamarkaana awoodda dib loogu celinayo shacabka Soomaaliyeed si ay u doortaan hoggaanka ay markaa ku qanacsan yihiin. Hadalkan ama warkan ka soo yeeray Master Saalax ayaa waxuu kusoo beegmayaa iyada oo guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka ay ku dhawaaqeen in ay bilaabatay diiwaangelinta ururada siyaasadda dalka, waxaana dhinaca kale taagan khilaaf ka dhexeeya dowladda federaalka, qaar ka mida dowlad goboleedyada iyo sidoo kale siyaasiyiinta foolaadka ah ee mucaaradka.
Isbitaalka takhasusiga ah ee Global Fertility Center waxaad ka helaysaa daaweynta dhalmala'aanta ragga iyo dumarka iyo dhammaan daaweynta xanuunada ku dhaca taranka. Waxaa diyaar kugu ah xarunta dhakhaatiir takhasusi ah oo muddo dheer ka shaqaynayay xanuunada taranka, qalab shaybaar oo casri ah iyo dawo tayadeedu aad u sarreyso. Isbitaalku wuxuu ku yaallaa magaalada Muqdisho, gaar ahaan degmada Hodan, xaafadda Taleex. Wixii faahfaahinintaasi dheerna kala xiriir taleefanada iyo ciwaanada shaashada kaaga muuqda. Global Fertility Center waa hoyga farxadda lamaanaha.